Hudheelkan aan hor taagnahay iyo restaurankiisa oo la yidhaahdo Arofa waxa weeye hudheelkii iyo restaurantkii ugu dambeeyey ee ku soo biiray xaafadda South C ee Soomaaliduna ay aad iyo aadka ugu badan yihiin ee magaalada Nairobi. Xaafadda South C waxa ay ka mid tahay xaafadaha sida xoogga le u dhismaya ee Soomaaliduna ay xoogga uga muuqdaan ee magaalada Nairobi. Hudheelkan iga dambeeya iyo restaurankiisa Arofa waxaa la furay bishan January ee sanadka 2025-ka afarteedii. Wuxuu hudheelku imika furan yahay un muddo ilaa 2 toddobaada wakhtigan aanu barnaamijka duubayno. Haddaba hudheelkan iyo waxa uu ku soo kordhiyey xaafaddan iyo waxa uu kaga duwan yahay hudheellada kale ee xaafaddan ku yaalla ayaanu iminka eegaynaa. Hudheelkani haddaba gaar ahaan dhinaca jiifku waxa ay u sameeyeen macaamiishooda qiimo dhimis 25% ilaa inta laga gaadhayo dhammaadka bisha February ee sanadkan. Haddaba Cabdisamed Mukhtaar oo ka mid a shaqaalaha hudheelkan ayaa waxa uu iiga warramayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hudheelkani uu ku soo biiriyey xaafaddan South C iyo waxa cusub ee ay doonayaan inay la wadaagaan macaamiishooda. Ahlan wasahlan, Cabdisamed.
Calaykum. salaam.
Aad baan kuu salaamaya, iska warran.
Salaan wacan.
Soo ma wanaagsan?
Wanaagsan, alxamdulilah.
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Arofa Hotel dee waa hodheelka ugu cusub ee xaafadda kusoo biiray.
Maasha Allah, waa hotel oo xaafadda kusoo biiray. Marka haddana durbaba dadku wayna barteen qiimo jabis, quality restaurant fiican, wax walba laga heli. Ramadaankin wuu soo socdaa, jiifka iyo masaajidkana waa halkaas. Soo dhawaada.
Haya. Hodheelku halkan uu ku yaallo Masjida Nuur baa kasoo horjeedaan, dhinaca kale waxaa kasoo horjeedaan Nairobi Muslim Academy. Bal hadda qofkaan garanay u tilmaan waa halkee?
Runtii qofkii South C ama Nairobi joogo tilmaam wuxuu ku heli karaa waa masaajidka weyn oo Masjidunuur. Badanaa la keeno dadka markii ay dhintaan, janaasada lagu tukado oo Langata horey loo soo wada. Halkaa waa maqaaxi iyo hodheel isku yeelo, dhanka jiifka iyo dhanka restaurant. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Hodheello fara badan baa halkan hore ugu yaallay xaafadan oo weliba Soomaalidu ay leeyihiin. Maxaa ugu weynaa kusoo kordhiseen baad odhan lahayd?
Runtii hodheelada halkan way badan yihiin. Waxaa jiro qiimo dhimis 25% ah ilaa end of February.
Gartay. Markaa qiimihii caadiga ahaa 25% baad dadka ka dhimaysaan ilaa laga gaarayo dhammaadka February.
Ha.
Gartay. Qolalka ma soo eegi karaynaa hadda?
Qolalka soo eegi kartaa. Qol walbana wuxuu leeyahay kaar loogu tirgalay sida ammaanka loo sugo iyo security.
Waa tahay. Markaa qolalka ma eegi karaynaa?
Qolalka waan eegi karnaa. Qolalka haddii aad u baahan tahay, code baan ku furnaa, kaar baan ku furnaa, midii aad doontid. Hadda waxaan isticmaalaynaa midda codeka ah. Soo dhawow.
Mahadsanid.
Halkaana waa qolka jiifka.
Xilligan oo aanu barnaamijkan duubayno salaaddii casar baa la aadimayaa. Waxaan rajaynayaa inaad halkan ka maqli karaysaan. Marka taas waxay kuu muujinaysaa masaajidku intuu kuu jiro. Jidkan hudhaalka hormara ayuunbaad ka tallaabaysaa, deedna Masjida Nuur baad joogtaa. Waa ta, Cabdisamed.
Soo dhawow.
Qolkani muxuu yahay markaa?
Halka qolkana waa qolalka qolal ka mid ah oo double eh. Haddii aad u baahatid ama carruur aad la imaadid, sariir yar ayaa jirta oo loogu tirgalay ciyaalka inay ku seexdaan. Halkaana waa halkii aad iskiga fadhiisan lahayd oo waqti aad ku qaadan lahayd xilliga aad seexanaynin.
Dee markaad qolkaaga dhex joogtana, sidaa halkan ka arkaysaan, view aad u wanaagsan ayuu qolkani leeyahay. Run ahaantii looma baahnaba in shabaga la furo. Markaad halkan iska fadhida, Cabdisamadow, dee daaqadana waad furan karaysaa sidan u weyn.
Halkaana waad furan kartaa daaqadana, ilaa halkaas ay gaaraysaa. Daaqadda waa weyn tahay. Marka waa adigoo banaanka fadhiya.
Marka waa adigoo bannaankii fadhiyo
Hawa haddaa u baahan tahay, albaabaan la iska furi.
Marka aanad buuq iyo sawaxan midna u baahnayna waad iska xidhaysaa.
Waad isxiri, ha, waa sound proof.
Bal iminka inoo soo xidh weeye.
Maadaama hodheelka uu cusub yahay oo bisha 4teeda la furay, waad arkaysaa sariirta say u taala, qalabka casriga oo ku jiro qolalka, screenka looga tirgalay haddii aad news ama ciyaaro haddii aad rabtid inaad daawani kartid, halkaasaad ka eegi kartaa. Halkaana waa qaybta dharka aad la gashanayay, wixii lagu feereynayay, feerihiisa iyo wixii dhan la isticmaalayay halkaasay ku jiraan. Halkaana waad aragtaa haddii aad u baahantay inaad fadhi aad ku qaadatid ama shah, waad fadhiisani kartaa, waad ku caweyn kartaa. Halkaana waa suuladii, musqushi ama joy, qof walba sidii u yaqaana. Waxaa kaloo dheer halkan yaala miisaankii oo weight laisku cabirayay haddii aad
Marka inta kuu kordhay baad eegaysaa miya intaad hotelka deganay?
Waad eegi kartaa tad waa.
Haya.
Hi, my name is Ahmed Mohammed. I'm from Toronto, Ontario, Canada. I came here to do my teeth for Mega Dentist. They did a good job. Right there's my smile. And everybody can come do their teeth. It's not that much. So a lot of people can help you a lot. So people trust me, Somali. Thank you.
Cabdisamadow, inkastoo hodheelku iminku aynu barnaamijka duubayno 2 toddobaad oo keliya uu furaa, dadka idin yimaada ma dad kelidood socdo, singles aba, ma familiya caruur wata, ma couples ba ama lamaanayaal, waa dad nooceeya?
Rag isku jiro oo meeting inay ku qataan rabaan, family, ayaga dhan way noo imaadeen halkan, waana casuumnay. Runtii ayagana feedback ama wixii aan ka helnay dhankooga, waxayna dhaheen meel wanaagsan baad hagaajiseen, waan ku faraxsannahay, inkastoo masaajidkan uu dhow yahay, advantageka oo dadka dheertihiin, qualityna aad haysiin, baciinana qiimo jaban oo fiican oo macquul ah aad qolalka ku kireynaysaa.
Way Qiimahoo kale aad ka hadashay, qolkani muxuu noqonayaa habeenkii?
Qolkan runtii habeenkii wuxuu noqonayaa ilaa 8,000 oo lacagta Kenyaga.
8,000 oo lacagta Kenya ah, waa lacag $50 ka badan, soo maha?
Ha, 50 ilaa 60.
50 ilaa 60.
Ha.
Laakiin marka 25% ka dhintaan?
Waa discount ayaa jirta ilaa end of February.
Ilaa February dhammaadkeeda.
25% discount ayaa jirta.
Marka qolkan waxaa laga yaabaa qofku ilaa 40 inuu ku helo.
Ha, ilaa 40 ilaa 30 iyo shan Ama kaba yar, ha.
Kaba yar. Qolkan oo kale maxaa xisaabisaan? Ma single ba mise waa double?
Qolkan waxaan xisaabanaa double. Waad aragtaa meel lagu fadhiisto ayuu leeyahay. Sariirta waataa, waa 6 by 6. Haddii aad u baahanta ama caruur aa wadatid, alaabtaan aan kaa dalacaynaa, sariir yar baa halkan lagu soo dhigi. Qolalka kalena waan kusoo tusi doonaa. Qolalkana waa double badanaa say u badan yihiin, waxaanay ay yihiin kings ama queens.
King ama queens markaad leedahay waxaad ujeedaa sariirta weynideeda.
Sariirta weyn, ha. Sariirta weyn oo laba qof ku filan, waqti walba, xil walba ay imaadaan. Marka badanaa waa kings and queens.
Way qolalka kale ma soo eegna hadda?
Qolal kale waan soo eegi karnaa, diyaar. Sidaad aragtaba, floor walba waxaa ku yaala qolol ilaa lix gaaraya.
Ilaa lix qol baa ku yaala.
Ilaa lix galba ku yaala. Qolalkana way kala duwan yihiin. Qolol xoogoo spacekeedu uu yari ayaa jira iyo qolol spacekeedu uu weyn yahay.
Kan imika aynu ku soconnaa, kii aynu soo aragnay miyuu ka duwan yahay, Cabdisamed?
Wuu ku duwan yahay. Kaasna ma gaaraya, kuwan dhexdana wuu ku duwan yahay. Kan waa medium.
Bal haddaan eegna isagana.
Kana isla asagana codeka ayaan ku furaynaa.
Qolkan markii aan soo galnayba waxa ugu weyne aan notice gareeyey ama aan dareemay waxa weeye inuu xagga wajahadda uu ka duwan yahay qolkii kale eegayay Masjida Nuur iyo kani dhinaca kale u eegayaa, soo maha?
Kana dhinaca kale ayuu eegayaa. Markaad halkan aad istaagtid, waxaad arki airportka oo Wilson Airport.
Wilson Airport halkan uu ka dhow yahay miya?
Ha, halkan uu ka dhow yahay. Magaalada waa magaalada waa Nairobi South C, gaar ahaan Nairobi West. Marka halkan waxaad ka arki Wilson Airport, dhankan ayuu naga xigaa.
Marka Magaaladiiba halkan aad ka daawanaysaa dee.
Ha.
Halkanna haddii kamaradu ay qaban karayso, muuqaal aad u qurux badan baa jira oo xaafadda South C ah.
South C, ha.
Dee markaa magaaladiiba dushaad ka soo daawanaysaa markaad qolka joogto.
Magaalada dusha aad ka daawanaysa ayaamahan sida ay jirta South C. Waad aragtaa guryaashii yarka ahaa waa laga baxay. Nin walba wuxuu u tabaacayaa inuu aado guryaasha dhadheer oo apartmentiga ah.
Haya.
Sidaad aragtana, halkan ayaa hadda guryaasha oo estateka ah dhankan ayay ku dambeeyaan, laakiin haddii aad 5 sano ama 10 sano ka bacdi halkan guri noocan kuma arki doontid.
Guryaha gaagaaban oo dhammi waxaad isleedahay meesha waa ka baxaya.
Meesha waa ka baxayaan. Apartment dhadheer ayaa la dhisayaa, muraayado iyo wax walba oo isku yeela.
Way Cabdisamedo, qolkuna wuxuu kaga duwan yahay de horta labadii kursi ma yaalaan sidii kii hore?
Haa, labada kursi waxay u yeeleen halkan. Sariirtii aan sheegnay oo halkaas ugu tirgalnay looguma tirgelin halkan.
Haya.
Halkan waa double king and queens. Ka badan haddii aad u baahan tahay, waa inaad qol kale aad qaadatid.
Haya. Marka qolkana ka yara kooban kii aanu soo aragnay.
Haa, kan waa qol medium ah. Kan ku kasii yarna wuu jiraa, laakiin sariirtana way weyn tahay. Sida aan sheegnay, waa kings and queen.
Laakiin wax kaloo uu kaga duwan yahay, kabadhka waa iskaga mid, dabcan dee qalabka kale yaallo oo dhanna waa iskaga mid, soo maa?
Wax walba waa isku mid, laakiin halka ay ku kala duwan yihiin waa halkaas. Kii kale aan arkayn waxaa yeelay dhalkan waxaa noo yeelay kursi, laba miis baa noo taalay. Spaceka ay ku kala duwan yihiin.
Waay, kirada markay timaado maxay ku kala duwan yihiin?
Ha. Kirada waa ayagana waa kala duwan yihiin. Halkaas waxaan dhahnay sideed. Halkan qiimo dhimis oo 1,000 ayaan hoos u dhibnay, marka waa toddobadii.
7,000.
Ha, 7,000 oo lacag Kenya.
Waa 7,000 oo laakiin 25%-kii discountka ahana ay ku laga saarayo.
Ha, 25 discount ilaa end of February.
Dee marka qiimo aad u jaban baa qolkan quruxda badan lagu helayaa.
Ha, qiimo aada u jaban oo nin walba cajabgelinaya, waayo qof walba markuu meel saaxani jeebkiisa ayuu ka fikiri.
Waxaa kaloo ii muuqata, Cabdisamadow, dee maadaama hudheelku uu cusub yahay, alaabtiinuna way ka muuqataa cuseybkii.
Runtii alaabta cusubka way ka muuqataa. Haddii ay ugu badan tahay hal hal habeen ayaa la sacday halkan. Qolalku way badan yihiin, waa ilaa shan, ilaa qolka ilaa floorga shanaad, qolkiiba lix qol aad ku qiyaasi.
Floorkiiba.
Floorkiiba lix qol ayaa ku yaala.
Gartay. Marka waxaa laga yaabaa inay kugu soo hagaago qolaan horeba loo degin, soo maaha?
Aan loo saaxan. Ha.
Haya.
Taas waa macquul, taas waa macquul.
Haddaad maalmahan timaado weeye.
Ha, haddii aad maalimaha yimaadid, laakiin badanaa habeenka haddii la gaara nafaaskaas in la waayo ayaa macquul ah.
Qolkan oo kale qofka danaynaya, tusaale ahaan hadday qoys yihiin oo kale oo ilmo yaroo kalena ay wataan, dee halkana sariir waa loo dhigi karaa, soo maha, ilmaha yar?
Waa macquul, laakiin uguma tirgelin.
Looguma talagelin.
Looguma tirgelin sariirkan halka inay gasho. Haddii aad u baahan tahay qol halkan ka weyn, waa inaan kaas kale aan ku geyno.
Waay, kaa aynu soo aragnay mid ka sii weyn ma jiraa?
Iminkan halkaas ayaa noogu weyn, laakiin in future ku kale rooftop ayaa jiro oo hadda aan subinayno. Insha Allah wuxuu diyaar noqoni doonaa aakhirka bishan, diyaar wuu noqoni doonaa insha Allah. Halkaas waxaa ku yaalla waa qol fadhigiisa, jikoonigiisa, musqushiisa oo gaar ah.
Marka qoysaska loogu talagalay kaamiya?
Ka badanaa qoysaska loogu talagalay, familiga oo saddex afar gaaraya.
Gartay. Marka qolalku waxa weeye kan aynu imika aragnay noocyadoodu iyo kii aynu soo aragnay.
Mid kale ayaa jira.
Mid kalea jira miya?
Ha, qolkan aan kuu sheegay wuxuu u dhexeeyaa mediumka iyo largeka halka ku yaala. Qolkana iminkana koodhka ayaan ku furaynaa, waan arki doonaa.
Dee nambaradu way yaro fara badan yihiin. Sidee loo xafidaya mise qofka customerka kaar baa la siinaya?
Qof walba Kaar baa la siinaya. Haddii aad u baahan tahay number aad jeceshahay kugu xiraya.
Number qofku uu doorto.
Qofka aad doorto, numberka aad jeceshahay.
Marka Birthday-gaagaad ku xidhanaysaa.
Waad ku xiran kartaa. Cupboardka qol walba waxaa ku jiro gudahooda, aan ku tuso safekii.
Waa khasnadii yaray.
Waa khasnadii yareed.
Oo wixii muhiimka ahaa ama qiimaha lahaa iyo documentska uu qofku ku ridanayo.
Aad gashan kartid. Ha, halkan waad aragtaa, waa kii suudka ama dhararka aad suran lahayd. Kanna waa feerihii iyo Standigiisi, kaawiyad.
Waa kaawiyadii.
Aha. Sijaayadii lagu tukanaya waa taa, qasnadii waa taa, waa halkaa. Haddii aad wax sida dheer aad sidatidna halkan aad dhigani kartaa.
Cabdisamadow, labadii qolee kale dee qiimahoodii waad noo sheegtay. Kani waa kii ugu yaraa baad tidhi qolalka. Qiimihiisu muxuu noqonayaa?
Kan qiimihiisa ilaa 6,000 oo lacag Kenya.
6,000 oo shilin.
6,000 oo shilin lacag Kenya. Qiimo dhimistiina weli way jirtaa, discount 25% ilaa laga gaarayo end of February.
Marka 6,000, dee waxaa laga yaabaa ilaa 3,500 ba inuu noqdo qolkan.
3,500, 4,000 inuu noqdo laga yaaba.
Hodheelada kale xaafadan South C ma laga helaa hodheelo sidan oo kale ah oo qiimahan leh oo 3500 lagu seexdo?
Uma maleynaya runtii. Hodheelada kale beecooda nin walba wuu kasoo cararaa, halkan buu usoo hoydaa. Beec qiimo dhimiska, beeca discountiga, qualityda, comfortka, cunno dhankeed haddii aad aadid restaurant fiican oo cunno fiican aad ka helaysa iyo jiifkii oo waasic ah.
Cabdisamadow, marka maadaama restaurantkii aad soo qaatay ama makhaayadii laga cuntaynayay Arofa oo dee iyana hodheelka ka mid ah, qofku qolkiisa haddaanu doonaynin inuu hoosta u dego kale, halkan cuntada waa loogu keeni karaa?
Waa looga keeni karaa cuntada qolka. Haddii aad jecleen inaad hoos aad aadid, cuntadaada halkan waa lagugu keeni karaa.
Gartay. Fariinta aad u gudbinayso ama messageka aad u gudbinayso dadka aan hodheelka weli iman ama aan soo seexan ama aan soo degin maxay tahay?
Runtii fariinta aan u gudbinayo shicibka ama Soomaalida ama qowmiyadda meel walba Nairobi degta, waxaan leeyahay halkan waxaad ka heli qiimo fiican oo jaban, comfort, meel fiican aad oon qayle aan lahayn, sariir wanaagsan, mattress wanaagsan, hygiene, meel oo nadaafadeeda ay sareyso. Waxaa kaloo aad ka heli kartaa masaajidki oo nasaaran oo waddada le aad u goyni. Marka waxaan leeyahay dhammaan inaad kusoo dhawaataan Arova Hotel.
Waa imse dabaq hodheelku?
Hodheelku waa ilaa toddoba dabaq.
Ilaa toddoba dabaq. Laakiin dee dabcan liftkii baa shaqaynaya oo Haya.
Liftiga ayaa shaqeynaya, ha. Badanaa ma isticmaalna marka stairska iyo lama isticmaala, liftigaas le badanaa la isticmaalaa.
Receptionka ama front desku 24-ka saacadood dad baa jooga miya?
afar iyo labaatanka Saacadood ayaa joogo. Servicekeeda waa 24 hours.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cabdisamed.
Soo dhawaad, insha Allah, Cabdi.
Haddaba restaurantka ama qaybta cuntada ee hodheelkan Arofa oo Cabdisamed laftiisu uu ka hadlayey oo uu lahaa haddaad doonaysana cuntada halkan ay kugu keenayaan ayaan iminkana soo eegaynaa. Halkan hoose ee Arofa Restaurant ay kaa buuxsanto amaba ballan aad leedahay oo aad doonayso in halkan meel ka saxmad yar qofka ballansantiin aad ku sheekaysataan, dushaad u bixi karaysaa. Cabdisalaan Maxamed waxa weeye managerka ama maamulaha Arofa Restaurant. Cabdisalaan, aad baan kuu salaamayaa samey.
Waa kaa qaaday, Cabdisalaan Hareeri.
Ka waran shaqadiinu ilaa imika siday tahay? Dee muddo ilaa 2 toddobaad aa furantihiin.
Muddo 2 toddobaad baan furanay, Cabdisalaan. Shaqada aad bay maaragtay u fiican tahay, saan filanaya si ka fiicanba way tahay. Marka aad baa maaragtay waxaa weeye customerka nagu yimaadeen, waana ku faraxsannahay in maaragtay saan u cusubnahay si maaragtay customerka nagu imaadeen ay waxaa weeye aad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Maxaa ugu weynaa kusoo kordhiseen baad odhan lahayd deegaankan South C?
Deegaanka South C waxaan kusoo kordhinay restauranti aad maaragtay u qalabeysan oo aad maaragtay u heersareyso, cuntooyin aad special u ah, sida maxaa weeye cuntooyinka Carabta, mandi, chicken iyo hilibba, cuntooyinka Sawaaxiliga, cuntooyinka Soomaalida.
Sawaaxiligana waa samaysaa?
Kulli Sawaaxilina waa sameynaa dhammaan. Kulli marka waxaa weye waa la sameeyaa. Ice creamkii waa maaragtay aan ka marnayn, shaahi iyo kubashiinkii iyo makiinadii waaweynaa oo casriga ah aan ka marnayn, dhammaan juicaskii dabiiciga ahaa oo maaragtay fresh ah dhammaan. Waxaa weeye delivery baan sameynaa.
Oo deliveryna waa samaysaa?
Deliveryna waa sameynaa oo maaragtay stateyada nagu heeran iyo soo dhammaan delivery baan sameynaa.
Cabdisalaanow, markaa macaamiishiinu ma Soomaali unbaa mise Kenyaanka kalena waa idin yimaadaan?
Maya, dhammaan Hindidii baa noo imaado, Carabtii baa noo imaado, Kenyaankii baa noo yimaado, Soomaalidii dhammaan waxaa weeye waa noo imaadaan. Maalmaha qaarkood waxaan sameynaa mandigii iyo dheelahii, Marba waxaa weeye maalinba cunto gooni baan maaragtay, ayagoon ka marnayn cuntooyin kaleeto oo dalabka ayagana orderka qofku wuxuu dalbado uu helayo.
Wuxuu doonaa buu heli karaa.
Wuxuu doona uu heli karaa. Marka waa diyaar kulligood.
Xagga qiimaha ma is leedahay waa la tartami karaysaan restaurannadii ama makhaayadihii kale ee heerkan ahaa ee xaafadda ka jiray South C?
Inaan ka jabannahay rajeynayaa, oo waxaa weeye aad iyo aad maaragtay soo dhaweyn badan aan u sameynayna customerka. Aad baan waxaa weeye customerku qancinayna insha Allah.
Saacadee baa markaa furantihiin maalintii oo kale?
6da subaxnimaan furnaa ilaa 10-kiiyo barka habeennimo waa furannahay.
Gartay. Goobta hodheelkan iyo restaurantku ay ku yaalaan Arofa waxa weeyaan kasoo horjeedka Masjid Nuur.
Masjid Nuur.
Marka la eego halka restaurantku uu ku yaalo iyo hodheelkuba, maxaa ugu weynee aa ka faa'iideen bay kula tahay?
Waa meel population fiican leh, hotelkan wuu caawinayaa, masaajidka meeshan waxaa weeye deris baan la nahay. Qofkii salaada maqrib ka soo baxo oo kale cisho uu ku sugi karaa. Waxaa weeye meel masaajidkan ka dheereen. Marka waa meel aad maaragtay u heer sarreyso oo masaajid ka soo horjeedo, oo qofkii maaragtay salaadihiisana waxaa weeye aysan dhaafaynin. Meeshaana maaragtay soo dhaweyn fiican loogu sameynaya insha Allah. Marka waa goob maaragtay muhiim u ah.
Cabdisalaan, oo markaa dadka kulamada gaarkaa leh, tusaale ahaan haddii ay shir leeyihiin oo kale, dadku kulamo ma ku qabsan karaan halkan?
Ha, way ku qabsan karaan. Waxaan leenahay meel VIP oo loo u xiran, iyaysan baqaadin dad badan, laakiin waxaa weeye waan leenahay meel maaragtay.
Ilaa imse qof bay qaadi kartaa?
Ilaa 30 qof, 40 qof ku dhowaad way qaadi kartaa.
Oo markaa cuntadana waa diyaarin kartaa?
Cuntada loo diyaarinayaa, meel u xiran weeye, shirarkooda iyo xafladooda ay ku qabsan karaan. Waa meel marka waxaa weye u xiran ayaga gooni u ah.
Gartay. Dadka ilaa iminka idin yimaada ma waxay u badan yihiin dad kelidood socda, ma dad asxaaba ayaa ay u badan yihiin, ma qoysas bay u badan yihiin?
Way isku jiraan. Qof qof keligood socdana waa imaadaa, familyna waa imaadaan, iyo qoysas maaragtay isla socda oo carruurtoodii iyo waxaa weye wato. Marka carruurta oo kaleeto xitaa ice creamyaday aad u jecel yihiin, way imaadaan.
Oo halkii meeshii ice creamkuna dabcan waa ku taalla.
Waa ku taallaa. Marka aad bay u imaadaan. Iskool baa naga soo horjeedo. Markay maaragtay ka soo baxaan carruurta aad bay u imaadaan. Marka waa isku jiraan, waa isku jiraan.
Cuntooyinka ugu badan ee ilaa imika ay dadku aad ula dhaceen ee aad is leedahay waa laydinku yimaadaa inta badan, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah biizaha iyo shawarmaha, grillska, waxaa ka mid ah mandiga iyo aad loo gataa, aad baa noogu imaadaa.
Gartay. Dadka macaamiisha aan weli imanin restaurantkan Arofa maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan jeclaan lahaa inay soo booqdaan oo arkaan maaragtay cuntooyinkan samaynayno iyo maaragtay meeshan ku yaal ku naalno iyo soo dhoweynta insha Allah. Waxaan rajeynaya inay soo booqdaan.
Salaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Adigana waa mudan tahay. Jazaak Allah khayr, Cabdisalaan Hareeri.
Ku dirso Bayc lacagahaaga oo si deg deg ah u helaan ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo ugu dhacaysa telefoonkooda gacanta, sida EVC, Zaad, Sahal, MTN iyo M-Pesa. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Ninkan odayga ayaa isaguna ka mid ah ragga macaamiisha ee Arofa Hotel. Intii uu furaa mar walba cuntada halkan u imanayay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo lama wanaagsana?
Waa la fiican yahay.
Khayr weeye.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Khayr waa.
Maxaad ka tuurtay maanta?
Waxaan chicken curry.
Chicken curry.
Ah.
Haya haya haya, chicken curry dee waa cuntadii Hindida.
Ay, cuntada Hindida waaye.
Aadna waa loo jecel yahay halkan, soo maa?
Wayna macaan tahay, si fiican loo habeeyey.
Haya haya haya, dee cunto Soomaalidina aad bay u shabahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ii warran, soo lama wanaagsana?
Alxamdulilah.
Khayr weeye.
Aad baa loo fiican
Bal ka warran Arofa intii aad macmiilsha u ahayd.
Yahay. Way fiican tahay, 100% aad baana loo soo dhoweeyaa.
Waay.
Way fiican tahay.
Ma ereyadan South C baad degan tahay adoo?
Si baan deganahay. Waxaan ahay jamaacada oo Masjid Nuur South baan deganahay. Marka masjidkii iyo maxaan ku dhahay hotelkii hurdana kii rabo dhammaan way kulmisay.
Way isa saaran yihiin.
Way isa saaran yihiin.
Gartay.
Way, ah.
Intii aad cuntada ka cunaysay Arofa Restaurant, maxaa aad kuu soo jiitay?
Waxaa aad ii soo jiitay cunto fara badan oo kala duwan oo nooc nooc ah. Xagga ilmaha haddii la yidhaahdo, xagga cuntada Hindida haddii la yidhaahdo, cunto Soomaaliga oo hadda meeshan aan dadka sida badan ayna isticmaali jirin. Labadaas saddexda adiga inta cunto la cunayo yaa soo jiidata.
Markaa chicken curry un kuma ekid adoo?
Kuma eg.
Haya haya.
Marba meel waaye.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Weli waxaa noo socota la kulankaanu la yeelanayna qaar ka mid ah Macaamiisha Arofa Restaurant ama makhaayaddan Arofa oo weli cusub oo bisha afarteedii un la furay. Bannaanka waxay ku leedahay meel la fadhiisto sidaa arkaysaan. Macaamiisha kale ninkanaa ka mida. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu salaamayaa Ibraahim. Nairobi degantahay?
Nacam.
Waay, xaggeed ka degantahay?
Nairobi areadan aan ka deganahay.
South C. South C qofka aan garanaynin bal hadda tilmaan ka sii, waa xaafad sidee?
South C waa xaafad ay Soomaalida aad iyo aad ugu badan tahay oo maxaa la dhihi jiray, haddana business Soomaalida yaa kusoo aad ugu soo batay, sida maqaayadan, area badan oo maxaa la dhihi jiray oo hoteela iyo maqaayado iyo wax badan oo dhan baa kusoo batay. Laakiin sida hadda maqaayadan oo kale ee classic ah iyo maxaa la dhihi jiray iyo standardka hadda ay Soomaalida marayso, waxaad u moodaa in hadda kor iyo kor ay Soomaalida kor ay u socdaan.
Ibraahim, oo markaa Arofa maxaa ugu weyne ku soo jiita adiga markay noqoto xagga makhaayadda?
Waxyaalaha ay soo jiitay waxaa ka mid ah inta badan yani waxyaalaha ay kariyaan waxaa ka mid ah cuntooyin kala duwan, dhaqamada kala duwan ay leeyihiin bulshooyinka kala duwan. Waxaa ka mid ah sida cuntooyinka Soomaalida, hilibka geela. Waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray roskaatada. Waxaa kaloo ka mid ah cuntooyinka Carabta iyo bulshooyinka kale. Waxaa ka mid ah cuntooyinka Hindida, ayadana way sameeyaan. So marka waxaas oo dhan waxay ka dhigan tahay Waxay ka dhigan tahay waa maqaayad la dhihi karo dadka dhan, yani ama bulshooyinka dhan ee Nairobi ku nool ama iyo nawaaxigeeda, waa maqaayad la dhihi karo cuntooyinka qof kasta cuntadiisa wuu ka heli karaa.
Marka qof kastaaba meeshu doonu ka gelaya. Cali Macalin Xasan ayaa ka mid ah ragga macaamiisha waa makhaayaddan ama restaurantkan Arofa muddadii koobnayd ee ay furayd. Cali, dee cuntadii waaba ku hor taallaayo, waan arkaaye, bal hadda ka warran raashinka halkan.
Wallaahi raashinka raashin loo dhagaa Nairobi kumaanan arag.
Way.
Nin Carabna halkaa waa la keenay oo Yaman laga keenay baa la yidhi, haddee de waa isku daba dhacday.
Haya. Way.
Marka hilibka iyo wax weliba iyo cabitaanka way israacsan yihiin.
Gartay.
Haddee dib loo celin maayo, saa ubaa lagu wadaya.
Haya. Marka intii makhaayaddu ay furay halkanaad cuntadaada ka cuntaa?
Masaajidka markaan ka soo Cabdisalaan Harariyow, dee duhurka halkaan aan ku tukadaa iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha, shaahan halkaan aan ka cabaa, qadida waa halkaan. Dee meeshaan waa israacsan tahay, meel aad u wanaagsan weeye. Masaajidkeenu way ka soo horjeedaa. Meel hadda baabuur loo qaadanayo meel fog la aadaya ma aha, waa laba tallaabo waddada baad soo goynaysa.
Haya, aad iyo aad baad umahadsantahay Cali.
Adaa mudan.
Halkan waa meeshii kubashiinka iyo shaahaha lagu sameynayay. Jikadii waa dhankan weeye, qayb kore leedahay maqaaxida.
Halkay wax waliba ka soo baxaan waa halkan.
Halkan wax waliba ka soo baxaan. Qayb kore leedahay maqaaxida oo maaragtay la fadhiisto.
Waa halkii markii dhaweydaynu joognay.
Waa ka aan markii dhow joogna weeye. Halkan waa keegi iyo waxaa weeye macmacaanadii.
Waa macmacaankii la iskaga dejinayay cuntooyinka waaweyn.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaye.
Halkan horteenna waxaa weeye ice creamkii. Ice creamkii waa isagana maaragtay aad u dhadhan macaan baa maaragtay yaa halkan lagu sameeyaa, noocyo kala duwan leh. Marka dhankan waa waddada weyneed baa naga xigtay iyo masaajidkii.
Marka qabow iyo kulayl.
Wax oo dhan baad ka helaysaa, waad ka helaysaa.
Haya.
Qabow daarabto waad helaysaa, kuleyl daarabto waad helaysaa. Marka waxaa weeye Helaysaa iyo shaahi, juusaskii waxaad helaysaa oo fresh ah, juusaskii oo fresh aad helaysaa.
Cappuccino baad helaysaa iyo shaah.
Marka waa meel heer sare loo hagaajiyey, si fiican loo hagaajiyey.
Ice creamka oo kale.
Noocyo kala duwan buu leeyahay, faniilihii, yogurtkii oo aad u jecel yihiin dadka, strawberrygii, noocyo badan buu leeyahay. Waa lagu miisaamayaa. Marka waxaa weeye miisaankaa inta noqdon baad maaragtay ka bixinaysaa. Ice creamka branchyo kalaan leenahay, BBS Mall, mallka weyn oo hadda maaragtay Islii ku yaallo, China Square. Ice creamkan dadka aad bay u jecel yihiin, waa ka heleen. Marka waxaa weeye meeshaan ka furnaba aad bay maaragtay customer fiican baa imaado. Marka waa aad bay u jecel yihiin ice creamyada.
Gartay. Markaa dee dabcan dhalinyarada aad u danaysa ice creamka oo kale, soo maa?
Dhalinyarada iyo dumarka iyo carruurta dhammaan aad bay u daneeyaan.
Gartay. Maxaa kale, Cabdisalaamo, Aad jeceshihiin inaad dhowaanahan soo kordhisaan ee macaamiisha aad u sheegaysa?
Waxyaalo badan baa inaan ku darna rabnaa maqaaxida, insha Allah. Waxaa weye sii weynayno mar walba oon maaragtay kusii darno wax walba dadka ay naga dalbanayaan inaysan naga waayin baan jecelnay, insha Allah. Marka wax walba ay naga dalbanayaan inaan waxaa weye hadda deliveryga inaga uu kooban yahay, laakiin inaan gaarsiino magaalada dhanba, qof meeshu ka soo dalbado inaan u geyno.
Marka iminka deliveryga oo kale ama cuntadan aad dadka u geysaan, waxaa geysaan un inta areadan miya?
Hadda inta areadan ku bilownay marka, laakiin waan geenaynaa ayadana magaalada dhanba, qofka meeshu ka soo dalbado inuu maaragtay loogu geeya rajaynayna, insha Allah. Mar dhow kusoo daraynaa hadduu la yidhahdo.
Cabdisalaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Jazaak Allah khayr, aadna aad baa umahadsan tahay.
Anigu waa tijaabiyey cuntada Arofa Restaurant. Dabcan degenaanshiyahana dee halkan aaban deganaa imika. Markaad hurdada bogato ee weliba hurdo fiican aad hesho ayaad cuntada fiicanna raacinaysaa. Adeeguna waa safka hore, saasaa loo wada xiimayaa. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad tijaabisaan. Barnaamijkeena intaasuu ku leeyahay, intaynu dib u kulmayno, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.